Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen Power Sports Center oo ah xarun casri ah oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama. Xaruntani ood ka heli doonto isboortiga noocyadiisa kala duwan iyo garoonkii kubadda cagta lagu ciyaarayay oo qaab casriya loo diyaariyey. Xarumahani oo uu hirgeliyey Amiin Xasan Awaadan oo ka shaqeeya dhiirigelinta dhalinyarada, islamarkaana horey gudaha magaalada Boorama uga hirgeliyey Power Gym and Sport Center, ayaa ugu talagalay kuwana inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani, Amiin Xasan Awaadan.
Qaybtan iminkaan furaynaa waa laba qaybood, waa stadiumkii iyo qaybtii game centerka. Game centerku waa branchkii labaad. Branchka koobaad wuxuu ku yaalay xaafadda Xalane, qaybta dhigta la yidhaahdo. Qaybta Sheekh Ismaan aan ka furnayna waa qaybtii branchkii labaad ee game centerka. Stadiumku waa stadiumkii koobaad aan furno. Insha Allah waan rajeynaynaa qaybo badan inaan furayno. Kambaniga hore wuxuu lahaan jiray qayb gym ah iyo qaybta game centerka. Waxaan kusoo kordhinay waa stadiumka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qaybo fara badan oo waxyaalaha entertainmentska aan soo kordhino oo weliba sportska unu badan. Insha Allah waxaan leeyahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Booramaha, lagu soo dhawaado gacmo furan. Xaafadda Sheekh Ismaan ayuu ku yaalaa, waxa uu u dhow yahay xabaasha Aadan Isaaq agtiisa ayuu ku yaalaa. Kusoo dhawaada baan leenahay Power Sport Center and Stadium.
Intaasi kadibna guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Axmed, Cabdijibaar Muuse Daahir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxaynu furay Power Sport Center. Waxaynu dhex joognaa stadiumkii kubadda lugta loogu talagalay. Amiin oo ah mulkiilaha soo kordhiyey mashruucan sportska dhallinyarada u soo kordhiyey, marka hore waanu ku ammaanaynaa. Xil wanaagsan buu dhallinyarada u sameeyey, si wanaagsan, hawl wanaagsan buu u qabtay. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo xoogga iyo hantidaba. Dadka kalena waxaanu leenahay waar waxqabadku waa intaasoo loogala sii dhowaadaayuun, qofba intuu karaya hadduu ku daro horumarka dalku iska imanaya. Iminka wax weyn bay ka qabanaysaa horumarka sportska gobolka Awdal, waanu ku ammaanaynaa. Annana wixii taageero iyo dhiirigelinba diyaar baanu leenahay Amiin.
Companigan mataqaanaa Power Gym aanu mataqaan la furno mashaariic ganacsi aan la furno. Waxaan u maleynayaa, Amiinow, 2 sano ka hor ayay ahayd markii gudoomiye Cabdiraxmaan, barasaabkii hore iyo maayarkii hore ee Saleebaan, aanu furaynay qaybtii dhigta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta iyadoo 2 sano ka bacdina inaanu furno qaybtii Sheekh Ismaan, gaar ahaan eriyadan sayladda xoolaha oo u baahnayd iyaduna mataqaanaa playstationadan casrigeed keentay, oo xalay maraan soo maray dhalinyartu ay aada ugu runtii u ciyaarayeen, iyo garoonkan casriga ah oo xalay niman waayeela oo waaweyn oo garanayo magaalada caanka ahi ay is eryanayeen oo ciyaarayeen. Oo anaga lafteedu markii aanu ballanka galay oon isballansannay, runtii waan ku faraxsannahay ganacsadaha da'da yar leh, maskaxda furan leh, injineerka ah. Weliba mataqaanaa injineerku dee ganacsigiisu garoomo un kuma koobna iyo Power Gym iyo kuma koobna waxa weeyaan waa contractor oo waa injineerka aniga guriga ii dhisay. Allaha barakeeyo, maskax furan yahay, Ilaahay khayra siiyo. Waana soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad in gobolka iyo degmaduba horumarkan dhalinyartu mataqaanaa ay ku mashquusho, in balwadaha laga mashquulo, in dhalinyarta da'da yarayd ee gobolka u dhalatay ay ganacsi noocan furaan, ay branchiyo sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa xaafadaha kale magaaladana aad u sii gudubto.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle dhammaanteen noo suurageliyey inaynu maanta u goobjoog ahaano furitaanka Power Stadium and Sport Center, taasoo noqonaysa uu hirgeliyey Amiin Xasan Aadan, isagoo oo branchigii labaad ee uu xaafadan Sheekh Cismaan ka furay tahay, isagoo markii hore Xalane, xaafadweynta Xalane, uu branchigii koowaad ka furay. Taasina waxay ku muujinaysaa in horumar weyn uu ka sameeyey arrimaha sportiska. Aad baanu uga mahadnaqaynaa dhammaan sida uu dhallinyarada iyo meel walba inuu mar walba waxyaabaha entertainmentka iyo waxyaabaha dhiirigelinta u noqonaya u sameeyo, taasoo sababaysa inay dhallinyartii waxyaabaha balwadaha iminka badanaya ay kaga yaraadaan oo ay ku mashquulaan. Aad baanan u soo dhaweynaynaa.
Haddaba aan ku tilmaamay, xaruntani waxay ku taallaa xaafad weynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaana agagaarka xabaalaha Aadan Isaaq.